Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaar aan kusoo qaadanayno ciyaartii maanta la sugaayey, liigyada kaloo la ciyaaray, Premier League maanta la ciyaaro la sugaayey iyo ciyaaraha la ciyaaray liigyada kale. Inta ka horeysa waxaan ka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku kalandaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta markaan kasoo bilaabno French League One-ka, Brest iyo Strasbourg wada ciyaaray, 2-1 ay kala badiyeen. PSG labay uga badisay Lens. Waxaa qosla maanta Barcelona oo championka Spain La Liga ah maanta waa la garaacay. Deportivo Alavés garaacday, 1-0ana looga badiyey. Espanyol labay ku badisay Athletic Club 0. Villarreal waa laga badiyey, Sevilla 3-1 ku badisay. Getafe Mallorca waxay uga badisay 3-1. Berri waxaa wada ciyaari doono Spain La Liga Valencia iyo Rayo Vallecano. Genoa waa ciyaarihii oo dhammaaday, laakiin weli dada naf un waxaa loo tartamaa kaalimaha kale, laakiin koobabka inta badan waa la qaaday Premier League maahane. Premier League maanta ciyaartii la sugaayo, isha lagu wadahayo, waxay ahayd ciyaartii Manchester City iyo Crystal Palace. Ciyaartaas waxay xaraarad u lahayd, maanta waxay ahayd maalin la fiirinayo bal imtixaankan Manchester City sidii ay uga gudbi karto. Laakiin maanta waxaan aragnay Manchester City cajiiba. Lix bedelow sameeyey Pep Guardiola, lix bedel oo kooxdii u dambeysay oo ciyaaraysay lix bedelow sameeyey. Sababta lixda bedel oo u sameeyena waa maantoo ciyaaro Arbacaa, Khamiisii Jimcow nasanaa, Sabdiyow ciyaaraa, Axad iyo Isniinow nasanaa, Talaadow ciyaaraa. Waxaasoo dhan markaad fiiriso waxay ku tahay crowd maalmo ciriiri ah ay ku noqotay. Marka wuxuu ku qasbanaaday inuu ciyaartooydiisa muhiimkaa inta badan oo fariisiyo. Sida aad arkaysa, Haaland benchiga fadhiyey, Doku benchigo fadhiyey, inkastoo mar damba la soo kiciyey. Cherki waa fadhiyey, ciyaartooy badan aa fadhiyey benchiga, inkastoo qaar badan oo kamida mar damba la soo kiciyey. Laakiin waxay u muuqatay dadaal oo ka wado ciyaartooydiisa oo ku nasiisanayo, sababto waa ciyaaraha kusoo socda. Ciyaartan maanta Manchester City waxay uga dhignayd ciyaar ay u baahneyd inay guulaysato si ay usoo yarayso farqiga dhibcaha iyo goolasha. Maantana Manchester City waxay kusoo tala gashay ayadoo gurigeeda joogto guushaas inay qaadato oo aad iyo aad ay ugu baahneed. Daqiiqadii 32aad baas cajiiba uu cirib ku baasay Phil Foden, Semenyo a daqiiqadii 32aad gool u bedelay. Isla Phil Foden Bruno uu lugta inta kusoo ceshtay xariiqinta dhexdeeda uu soo celiyey oo Marmoush qaato, Marmoushaana daqiiqadii 40aad gool u bedelay. Ciyaartii sidaas waxay ahaataba, waxyaabo badan oo Manchester City way hareereeyeen. Markaad fiiriso maanta waxay ku qabteenba, waxaan fiirsanaynay hal koox keliya ciyaarteeda, hal kooxaa ciyaaraysay, kooxda kale marmar dhifa ay Crystal Palace counter attack soo qaadaysay. Taas marka waxay muujinee Manchester City ayada sida ay doonto garoonkan inay u maamulanaysay. Ninkan da-da ee Bernardo Silva waa nin cajiib ah, isagoo ka maqnaay dhaxdii, Rodri oo maqnaay oo Gonzales oo maqnaay, waxaasoo dhan waxaad arkaysay uma dhutin Pep Guardiola. Lixda bedelow sameeyey waxay ahayd dhinacyadii wixii ka soo weerari lahaa Aït-Nouri dhinaca ka ahaa. Waa cajiib. Gvardiol inta kastoo usoo noqday maanta, marka waa la bedelayse, laakiin wuu soo noqday, wax baas cajiibou sameeyey, baas cajiibana wuu sameynayey, nin cajiiba waayo. Waxaad arkaysa marka Manchester City maanta Manchester Citydii la yaqaanay oo kale inay u ciyaaraysay oo guul u baahan. Guushina waxay ahayd Manchester City guusheedii sidaasay ay ahaatay 2-2, 2-0. Waxaa lagu kala nastay ciyaartii qeybteedii hore oo Manchester City ay ku hogaaminaysay. Ciyaartii qeybteedii labaad markii laysku soo noqday oo Manchester City weeraro badan ay samaysay oo waxba ka soo bixi waayeen, daqiiqadii 84aad Cherki oo beddel ku soo galay baas cajiib ah wuxuu siiyey Savinho, Savinhona wuxuu u bedelay gool. Manchester City waxay sidaas ku dhalisay saddex gool. Marka waxaa waaya maanta waxay ahayd maalintii Manchester City. Manchester City maanta waxay u ciyaartay Manchester Citydii la yaqaanay.
Phil Foden oo laacibka garoonka la siiyeyna wuxuu ahaa Manchester City ninka mas-uulka ka ah maanta inay guulaysato. Baroni uu soo baasay, saacidaadii saddexaad oo heli lahaa waxay ahayd Gvardiol. Baroni oo madaxa oo u saaray oo Gvardiolna laga bixiyo, goalkeeperka ka badbaadiyey. Waxaan arkaynaa marka maanta Phil Foden inuu yidhi: "Weli aniga laacibkaygii aan ahay, wax badanaana Manchester City u qaban karaa." Pep Guardiola waa leesbaray maanta. Phil Foden oo sitimaanadan aan lagu soo bilaabin oo ciyaarta markay dhammaan rabta la keenayay oo benchiga iska joogay, maanta waxay noqotay in asagii lagu aamino garoonkii oo lambar 10 oo kale u ciyaaray, sida uu doono uu ka sameeyo. Marka Phil Foden maanta wuxuu ahaa guusha Manchester City oo labadaas gool ninkii labada goolba saaciday, waana u qalmay maanta in la siiyo laacibka garoonka. Waxaad u malaysaa Crystal Palace difaaci ay samaysay in Manchester City ay celi weysay oo dhinaca walba uu Phil Foden ka soo galay. Ninkaasaa cajiib ahaa. Phil Foden broniga la siiyey waxay noqotay inuu ku dhaqaajiyo iyo baasas cajiib ah. Maanta waxaan aragnay marka Crystal Palace aan aragnay. Markaan qiimeyno, Arsenal ma celin kartaa Crystal Palace? Mayaa isleeyahay. Hadda waxay joogtaa marka laba dhibcood oo Manchester City ay ka hooseyso Arsenal, halka goolasha ay Manchester City gool dheeriya haysato. Laba ciyaarood iyo laba ciyaarooda u haray Arsenal iyo Manchester City. Arsenal waxaa u haray Burnley iyo Crystal Palace, halka Manchester Cityna ay u hartay Bournemouth iyo waxaa la yidhaahdaa kooxdan kale waa koox cajiiba. Kooxdan waxaa waaye, kooxda kale u hartay waxaa waaye Aston Villa. Aston Villa iyo waxaa u haray Bournemouth. Waa maalinta ugu dambeysay Aston Villa la ciyaari doontaa oo gurigeeda ay ku ciyaari doonto. Haddana Talaadadana bannaankay usoo bixi doontaa oo Bournemouth ay marti u noqon doontaa. Marka waxaan is leeyahay ciyaarta xaraaraday sii yeelataba. Maanta haddii Manchester City ama barbare ay geli lahayd ama laga badin lahaa, Premier League wuu soo afjarmi lahaa. Wuxuuna usoo afjarmi lahaa in dhibcaba shan dhibcood iyadoo laga horreeyay. Haddii Manchester City maanta ay dhici lahayd, sidaasay koobka ku qaadi lahayd Arsenal. Marka waxaan is leeyahay faanoole fare kama qodnay joogtaa weli. Koox walba laba ciyaaraa u hartay. Labada ciyaarood markaa isla fiirino, Bournemouth iyo Aston Villa oo Manchester City u hartay, Aston Villa waxay rabtaa tartanay, waxay ugu jirtaa kaalimaha kore inay timaado. Sida Bournemouth ay Europa League iyo Conference Cupkii ay u rabto, Aston Villana waxay rabtaa championka hadday weyso Europa League inaysan weynin. Marka waxaad is leedahay labada ciyaarood oo Arsenal u harayaa fudud, inkastoo cid la dhayeysan kara ay markaas jirin, sababtoo ah Burnley already waa tagtay. Waa kooxda Wolves, kooxda ku xigto waaye, 17ay joogtaa, Serie B ay aaday. Marka waxaan is leeyahay inay celi karaan u malaymaayo. Waxay u ekaan doontaa marka Arsenal haddii ay dhibco lumiso koobkan way wey doontaa, haddii kalena waxay noqon doontaa labadaas dhibcood ee hoggaanka ku hayso haddii labada ciyaarood ay badiso inay ku qaado. Hadda 2-2 u hartay, laba dhibcood ee Arsenal haysataa, goolasha inkastoo laga sarreeyo. Marka waxaan is leeyahay ciyaarihii xaraaraday sii yeesheen, ilaa dhammaadkan waa laysla tegi doonaa sida aan aaminsanahay. Ciyaarta ugu dambaysa in laysla aadi doono aan aaminsanahay haddii aysan wax isbedelin. Waxaadna ka dareemee Manchester City maanta lixda beddelay samaysay waxba uma dhimin, wax dhibaataa ay u dhinta ma jirto oo culays la saaray, maadaama ciyaartooydiisi seeri kooxda hore safka hore la fariisiiyey. Wax dhibaatahay u keentay haba yaraatee ma jirin. Marka waxaan is leeyahay taasaa marka waxay ka dhigee Manchester City weli inay rabto tartanka oo ilaa dhammaadka ay rabto inay sii ciriiriso, maalinta u dambaysa in la isla tago. Talaadaday ciyaari doontaa, waa arki doonaa. Marka Arsenalna waxay ciyaare Sabdiga. Manchester City FA Cup ay final la ciyaaraya, Chelsea la ciyaari doontaa. Marka Maalintaas haddana Arsenal haddii ay sida haddana shan dhibcood u tagto iyo haddii wax kaloo yimaadaan, waa isla fiirin doonaa. Waxaan is leeyahay marka meel xaraarad lahay mare faanoo la fari kama qodna. Sida loo hareereeyey oon aragnay Crystal Palace ay u hareereysay, haddii Manchester City ay labada ciyaarood u ciyaarto sida ay maanta u ciyaartay, waxaan is leeyahay Manchester City labada ciyaarood way guulaysan doontaa. Marka waa arki doonaa meesha la isla tago. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.